Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaanteen aad baan idin salaamay. Saa ciwaanka uga jeeda ama maanta waxaan ka hadlay waxaa weeye saliidda loo yaqaano waxaa weeye Neo Hair Lotion. Run ahaantii saliiddan waa wada naqaanaa, dhalinyarada Soomaalidana aad u yaqaanaan. Markii taa laga soo tago, saaxiibayaal, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo dhalinyaro badan oo daawatay videogii waxa weeye aan kaga hadlayay Alibaba iyo sida Alibaba looga ganacsado iyo sida ganacsatada Soomaaliya jooga iyo waxa weeye qurbaha kuwa jooga ay shirkadaha waxa weeye Chinese iyo kuwa kale caalamka ay toos waxa weeye product ay uga dalban karaan qiimo yara macquula loona keeni karo. Runtii dhalinyaro badan baa su-aal intaa ka baxsan isoo weydiiyey, si gaar gaara waxa weeye iisoo weydiiyey. Marka waxaan jeclaas in waxa weeye si public ugu sheego. Insha Allah barnaamijka qaybtiisa dambe baan jawaabtaasi kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Yaal, saliidan aad arkaysaan waxa weeye waa saliidii loogu talagalay dadka waxa weeye bidaarta leh ee timaha ka soo saarto, iyo sidoo kale dhalinyarada waxa weeye timaha ay ka daataan, ayadana way marsan karaan oo timo daadashadaas bay mataqaanaa baalkisa. Saaxiib yaal, baashan waa originaalkii weeye, waxaa ka keenay from Thailand. Kambaniga iska leh toos baa waxa weeye ola macaamilay oo waxa weeye ayagaana ii keenay oo iisoo dhiibay oo DHL-ka iisoo saaray. Hal kartoon waxa weeye baan keenay wadankan Belgium, kartoomo kalena waxaan u dirnay Soomaaliya. Marka kartoonkan waxaa ku jirta waxa weye hal kartoon waxaa ku jirta 100 xabo. Marka waxaa rabay dhalinyarada qaabkay u isticmaalaan inaa horta u sheego saliidan iyo faa'iidada leedahay iyo qaabka loo isticmaalo. Horta saliidan, saaxiib yaal, waa Thailandese wey. Mid kale waxaa jirta fake ah oo Bangladesh ah oo fake ah, waxaa weeye dadkana aysan kala aqoonin. Baashan aad baa suuqeedu u batayo, marka saasaa keenaysa mataqaana in ayagoo fake ah lasoo sameeyo. Isticmaalkeeda haddaa wax yar, saaxiib yaal, idinka taabto sida saxda wax yar idinka sheego. Horta baashan waxaa muhiim marka hore inaa waxaa weeye madaxaaga dhaqdid. Madaxaaga marka qaatid, waxaa kale muhiima inaad madaxaaga waxaa weeye qalajisid. Markaad intaad sameysid, waxaa ku xiga stepka saddexaad, waxaa weeye bahal dhan mataqaanaa derma roll oo madaxa lagu xoqo, qaybta scalpka maaragtay lagu xoqo, ama sidoo kale haddaad ka haysana waxaa isticmaali kartaa shanlo. Shanlada ayadana waa isticmaali karta, oo muhiimadeeda waxaa weeye qaybtan kore madaxa waxaa weeye sida madaxa waxaa ka jira mataqaanaa blood circulation ama waxa weeye qaab dhismeedka dhiigga wareego. Marka shanladaas ama mataqaanaa derma rollka wuxuu kaa caawinayaa in waxa weeye seelasha aad mataqaanaa active ka dhigtid oo dhiigu shaqeeyo mataqaana, maadaama tinta horta waxa sida mataqaana waa cells waxa weeye dhintay weeye. Tinta waxa soo saar mataqaana waa cells. Cellska haddii dhintaana dee tinta kaa soo bixi mayso, oo taasaa keenaysa qofka inuu ku dhaco timo la'aan. Marka seelasha haddii waa hore dhintay baa mataqaana inaad waxa weye blood circulationkooda, dhiigga wareega qaabka waxa weye inaad waxa weye ka kicisid, active ka dhigtaa kaa caawinaysaa. Marka taa si fiican ugu xoqdid, 5 daqiiqo meelahaas aad ku xoqdid, oo waxay ku xiran tahay dee mataqaanaa inta waxa weye bidaar haddaad leedahay, dee cabaarka kusoo jirdhay mataqaanaa sanado, waxa weye you need ina waxa weeye more things sameysid, waxa weye cabaar ku xoqdid. Haddii aad tima leedahay oo tima kaa daataana, waa caadi, wax yara u baahan tahay. Kadib baa muhiim bahash inaad marisid. Bahashan sida horta waa saliid, waa saliid, waa inaad mataqaanaa marisid different method. Waatana baasha, saaxib yaal, waxa weeye waa saliid, inaa waxa weeye ku buufisid weeye, bay dhahaysaa. Waxa spray weeye, waa qaabkaas inaad ku buufisid madaxaaga mataqaana marisid. Marka kambaniga soo saaray waxay leeyihiin maalintii two times waa inaad isticmaashaa, subax aroortii iyo habeenkii markaa seexanaysid. Waa mataqaanaa soo jeedin ama suggestion ay soo jeediyeen qolyaha iskale mataqaanaa saliidda markaan la xiriiray oo qaabkeeda ii sheega loo isticmaalo. Waxaa kaloo ayadan muhiim ah marka intaa marisid inaad madaxaaga aada saa ku dayna, waxa weeye madaxa masaajeysid, ama derma rollerka ku masaajee ama gacanta ku masaajee. Weli waxa weeye derma rollerka ama shanlada ugu fiican inaad ku masaajiso si gudaha u gasho, si deeply. Marka hore waxaa fiican qofka hadduu bidaar leeyahay inuu timaha dhanba iska jaro si mataqaana more effective U noqoto waxa weeye mataqaana jirkaaga madaxa ay u gasho, inaad tinta dhan iska jartid, kadib mataqaana marisid. Waxa weeye mataqaana marka cabaar ku masaajaysid, aad waxa weye mar kale haddana ku buufsid, dan waxa weye howlahaaga adduunka aad iska qabsatid. Saliid ahaan baa u isticmaala wax maaha dee aad marka iska dhaqaysa maahan magaaladaadii ku aad ka dhahay booska saliid ama kareenka tinta aad marisid bay ku bedeli kartaa, waa that's normal. Waxaa kaloo muhiim marka baashan iska dhaqaysid, mataqaana waxaa muhiim inaad isticmaasho shaambo waxa weeye mataqaana free chemical ah ama shaambo aan wax chemical lahayn. Shaambo aan chemical lahayn dee waa hal shaambo, mataqaana waa baby shampoo ama shaambooyinka carruurta yararka hadda dhashay. Wax shaamba wax chemical ah ma ku jiraan. Marka taas waa inaad shaambo ahaan intaa baashan isticmaalaysid, waa inaad taas shaambo ahaan shaambada carruurta waana waxa weeye tintaada waxa weeye ku dhaqdaa oo ku quweysataa. Qasab maahan shaambada carruurta ina maalin kasta dee ku dhaqday. Dee xilliyadii mataqaana adigu shaambada isticmaasha caadiga qoyskaaga keliya bay shaambadii caadiga ahayd bay ku bedelaysaa un maahana wax tan waxa weeye mataqaana markaa maalinta marisid habeenkii dhaqaysa ma ahan, taas ma ahan qoys caadiga. Macnaha waxaa la diidaya macnaha chemical kale iyo tan inay mataqaana sameeyaan mataqaana reaction. Meesha waxaa kasoo baxay mataqaana waxa weeye contradiction. So waxa weeye waxay effective ma noqonayaan mana shaqeynayaan. Kambaniga kaloo iskale waxay aad ayagana mataqaana ay u xoojinayaan inay waxa weeye waxay aad u xoojinayaan ilaa iyo saddex xabo ugu yaraan inaad ka isticmaasha. Marka waxa weeye 100% waxa weeye results u arkaysaa, 100% waxa weeye waad arkaysaa. Marka saaxiib yaal, saliidan intaasaa ugu muhiimsan run ahaantii. Anigu waxa weeye waxaa keenay kartoon baa keenay dalka Belgium. Dhammaan dhalinyarada Yurub joogto waxaan rabaa inaan waxa weeye qofkii soo dalbadaa inaan usoo diro boostada, waxa weeye usoo saaro. Already waxa weeye shalaa keenay, 10-kii u horeeyay waa la qaatay, dhalinyarada kala qaatay. Sidoo kale maadaama waxa weeye aan waqti badan gashay oo original ay tahay mataqaanaa baan saas daraadeed baa u keenay. Qiimo yara anagu baashaa iibinaya, €30 weeye halkii xabo. Marka saas weeye. Marka waxaa rabaa kale inaan u gudbo waxaa weeye dhalinyaro badan baa run ahaantii video aan ka hadlay Alibaba, qaabka wax looga gato productyada iyo waxa weeye qaabka waxa weeye looga adeegto. Waxa weeye videogaas mataqaanaa daawaday, kasoo falceliyey. Dhalinyaro badanna way ila soo xiriireen. Dhalinyaro badan baa marka waxay dhaheen, "Niyo, waxaa rabnaa inaad alaabta noo soo gadid." Waxa kadibna Soomaaliya alaabtii waxa weeye nagu keentay maadaama aysan address lahayn. Taa saaxiib yaal macquul maahan, waxayse macquul ku noqonayn. Alaabta marka aanu dalbado waddankan aan keena aan deganahay kharash weeye. Okay, markaan keeno mataqaanaa lacagtaas waa tii adu mataqaanaa ku talagashay inaan Soomaaliya anaa usoo dhoofiyo, adig dukaanka kuu keen iyo magaalada joogta laftigeeda, saaxib macaana waa kharash kale oo waxay iskeenaysaa lacag badatay weeye. Marka waxaa ku gelaya mataqaanaa laba delivery, laba cost baa ku gelaya aana muhiim ahayn inay ku galaan. Waxaa laga yaabaa faa'iidada aadba ka raadinaysa mataqaanaa productigaas inuu mataqaanaa waxa weeye uu kaa khasaaro, dee aad wax faa'iida noqonay. Marka saaxib, maadaama Soomaaliya aysan address lahayn, maadaama Soomaaliya waxa weeye postcode lahayn oo alaabtaas mataqaanaa aan mataqaanaa lii keeni karin, laakiin si gaara waxay idinku sheegay qaabka u dhufsan kardhaan. Haddana waa idinku soo celinaya. Waxaa sameynaysaa saaxiib yaal, markaad kambaniyadaas waxa weeye internationalka aad wax ka iibsanaysaan, waxaa muhiima inaad dhexdeed waxaa weeye DHL-ka alaabta noo soo saara. Soomaaliya DHL-ka meel kasta waxaa ku leedahay xarun, muhiim maahan, xaruntaasaa ka doonanaysaa. Waxaa kaloo muhiima ayadana aad dhalinyarada iisoo weydiiyeen payment methodka, qaabka lacagta loo bixinayo. Qaabka lacagta loo bixinayo Soomaaliya waa ogna waxa weeye aad bay ugu adag tahay mataqaanaa PayPal ma lahan. Waxa weeye Mastercardadii waa iska adag yihiin because dee addressay waxaas baana iska jirin. Laakiin haddaad Mastercard leedahay, bangiyada Salaam Bank, Dahabshiil Bank, Premier Bank, waxa weye ni mataqaanaa you name it, waxa bangiyada dhan magacow, bangiyadaas haddaad bangi ku leedahay inaad Mastercardkood paymentii waa sameyn kartaa. Haddii aad intaad sameyn karin, qof dibadda jooga kale waxaa leedahay mataqaanaa payment iga samey, taasna waa option kubana. Sidoo kale saaxiib, dhalinyaro badan baa iga soo codsatay inaan casharo u bilaabo oo mataqaanaa intaa website furo, qaabka waxa waye tutorial mataqaanaa yaryar Alibaba iyo mataqaanaa online mataqaanaa platformka caadiga sida looga adeegto. Run ahaantii barnaamijka dhalinyaro badan baa isoo jeediyey, haddana runtii diyaar ma ihi. Waxa weeye mataqaanaa barnaamijka ma geli kara saaxiibayaal.
Aad baan runtii waxa weye idinkaga mahad celinaya waxa weye in waxa weye falcelinta intaa ay samayseen. Marka waxa weye dhammaan waxaan kusoo gabagabeynaya, saaxiib, dhalinyarada Yurub joogto ee saliidda u baahan bidaarta waa usoo dhoofinaya, meesha rabaan baan ugu keenaya. Waxa weeye numberka rabtid 30 euro weeye. Marka aad baan waa saaxiib yaal, channelka dhalinyarada lagu cusubta u sheeg, waxaan kaga hadalnaa waxa weeye arrimaha ganacsiga iyo wixii ku saabsan waxa weeye dhaqaalaha, any kind ha noqoto business, alaab soo dhoofin iyo sii dhoofinba, iyo waxa weeye qaababka ugu fudud waxa weye dhalinyarada ee online waxa weye ooga ganacsan karaan oo business ka bilaabi karaan. Runtii hadda muhiim ay tahay baan channelka baan kaga hadlnaa. Fadlan haddaan nagu cusub tahay maana subscribe noo saar. Waxa weeye wax ku anfacan haddaa ka heshay videoga, make sure, sax, inaad like noo saartid. Aad bay mahadsantihiin.